Kaniif, waxaa tahay taliyihii ku-xigeenkii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hadda degmada Howlwadaag ayaad ku sugan tahay. Waxaad booqatay qaybtii doorashada iyo qaybihii seejanada waaxyaha doorashada ka socotay. Kormeerkaaga guud bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kormeerka guud maanta waxaan kormeeraynay meelaha dhan oo doorashada ka socoto, degmooyinka qayb ka mid ah. Degmooyinka dhan baan marnay, haddana degmadii Howlwadaag wey waxaan markaan joognaa. Si fiican bay shaqada u socotay. Waxaan kormeeraynay amniga, sida boliisku u shaqaynayaan oo la shaqaynayaan dadka shacabka ah iyo meesha doorashadu ay ka socoto si u adeegayaan iyo sida doorashadu u socotaba. Si fiican bayna doorashadu u socotay, waana gabagaba, waana ku faraxsannahay. Shaqo fiican baana socotay soo aragnay.
Oo ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska gudaha iyo degmooyinka iyo daafaha gobolkaba way ka shaqeynayeen. Muwaadiniintuna waxay dareemayeen amarkii ka soo baxay si aan loo caqabadeyn. Waxaa nagu maqaalaha mid ka mid ah askarta inuu dharbaaxe ku dhuftay hal muwaadin. Shilkaas sidee booliska uga jawaabeen? Ma jiray waxyaabo kale oo aad la wadaagi lahayd mujtamaca Soomaaliyeed ee kaala socda gudaha iyo dibadda?
Sargaalkaas sida aad aragteenba, qof muwaadin ahoo shacab ahuu gacan u geystay, dharbaxaysh ku dhuftay, waana la qabtay, waa la xiray, waxaana la marsiinayaa sharciga la marsiinayaa. Xaq uma laha inuu gacan u qaado qof shacab ah oo muwaadin ahoo isagu u soo kacay inuu codkiisa uu dhiibto, ama qof shacab ahoo hadduu rabo adeegiisa kaleeto wata. Qof boliisiya xaq uma laha inuu gacan u qaado, marna uma laha. Boliisku shacabku u adeegaa, waana ilaaliyaha sharciga. Marka qof kasta oo boliis ah, ama sargaalkaas ha noqdo ama sargaal kale ha noqdo ama askari kale ha noqdo, wuxuu marahayaa waddada sharciga hadduu uu gacan u qaado. Wuxuunan heli doonaa qofkii loo gacan qaaday cadaalad buu heli doonaa haddii Ilaahay.
Sidee dareemaysaa taliya booliska markii ugu horreysay ee ammaanka ay si gaara ayagoo awalba ka shaqayn jiray xagga doorashana ay dhacdo, ay ammaanka uusan gacan shisheeye aysan jirin? Maxay ku timid howshaasi?
Markii u horreysa maahan boliisku arrimo badan oo amniga ah uu ka shaqeeyey, laakiin tan waa markii u horreysay oo boliisku uu ka shaqeeyo doorasho codbixin ah oo dadka shacabka ay u dareeraan goobaha codbixinta ah. Waana arrin aan filaynay, waana ku faraxsannahay. Waxayna ku timid, alxamdulilah, Ilaahay weynaa ka sokow, didaal ay bixiyeen ciidanka boliisku, tayadooda oo kor loo qaaday iyo isku tashi ayagu ay isku tashadeen. Arrintaasaa keentay in amniga la sugo. Marka waa insha Allah haddii Ilaahay idmo wayna sii socon doontaa tayeynta ciidanka booliiska. Midka kuwo kale oo ka sii muhiimsan baa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo, ayuu ku guuleystay.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax abaalmarin ah iyo ama bonus howlaha maanta socday ee ammaanka ee 24-ka saac ee booliisku ay dusha u riteen iyo sida quruxda badan ee degmooyinka o dhan doorashada uga qabsoontay, haddii aad la wadaagto ciidanka booliska iyo saraakiisha ilaa hadda hawshoodii gudanaya?
Ciidanka booliiska markii ay shaqo galahayeenna waa loo sheegay, haddana waa u sheegaynaa. Markii ay dhammaato shaqadu, ciddii amaalmarin leh waa amaal marin haddii Ilaahay idmo.